Xusbiyada mucaaradka Somaliland qaarkood ayaa wakhtigan horey ka bilaabay dardargelinta iyo weliba diyaargarowga laamaha dibadda ee xusbigooda. Xusbiga mucaaradka ah ee Kaahna haatan waxa uu si weyn isugu ballaadhiyey inta badan baa dalalka dibadda ee ay ku xoogan yihiin jahliyadaha kala duwan ee reer Somaliland, sida qaaradda Yurub iyo weliba waddamo kale oo uu ka mid yahay waddanka Ingiriisku. Xusbigu haatan waxa uu u cugtay inta badan laamaha dibadda shakhsiyaad iyo weliba mas-uuliyiin aada u firfircoon oo si weyn uga dhex muuqan jiray jaaliyadaha dibadda iyo weliba waddamada haatan loo cugtay ee xusbigaasi u qaabilsan yihiin. Hoggaanka xusbi weynaha Kaah oo horkacayo guddoomiyaha xusbigaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaana wakhtigan ku sugan dalka Germany, waxaana ku wehelinaya socdaalkiisa qaar ka mida hoggaanka ugu sarreeya ee xusbigaasi oo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Qabyatiri, hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Kaah, iyo weliba mas-uuliyiinta sare oo ka tirsan xusbiga Kaah. Munaasabad soo dhoweyna ayaana wafdiga loogu qabtay dalka Germany. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xusbigaasi kana soo kala kicitimay dalal kala gedisan ayaana goobjoog ka ahaa soo dhoweynta Germany loogu qabtay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa ee xusbiga Kaah. Guddoomiyaha xusbiga Kaah ee dalka Faransiiska Mubaarak Faarax Cali Khabaash iyo sidoo kale Marwo Nimco Siciid Haybe oo iyaduna ah xogayaha arrimaha bulshada ee xusbiga Kaah ee laanta UK, oo iyagu ka mid ahaa shakhsiyaadka tacabka badan soo geliyey xusbiga Kaah, islamarkaasina sida weyn uga qayb qaatay guulihii uu gaadhay xusbigaasi iyo weliba darajooyinkii uu kaga soo gudbay ururnimada uguna soo gudbay xusbi qaran, ayaa iyagu safar u soo galay soo dhoweynta guddoomiyaha xusbiga iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo ee ka dhacday dalka Germany. Waxaanay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta hadallada ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ee loo qabtay guddoomiyaha xusbiga iyo weliba hoggaanka sare ee xusbigaasi.
Laanta reer UK, laanta Faransiiska oo aan annagu ka midna oo ka soconno, waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo guddidii soo agaasintay xafladdan quruxda badan ee qaayaha badan leh ee bilan, dadka quruxda badan ee hortayda soo fadhiya caawa halkan isugu kulmisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalya ayaan idin leeyahay, wax fiican baad samayseen. Insha Allahu tacaalaa dadaalka aad maanta samayseen waynu sii labanlaabinaa, waynu wadinaa, waynu kordhinaynaa si aynu doorashooyinka soo socda, hadday ku yihiin kuwa matela bulshada iyo haddii ay yihiin ta madaxtooyadaba, insha Allahu tacaala aynu ugu guulaysan lahayn sannadaha soo socda. Waa inaynu u guntannaa oo dhexda u xidhannaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa ka bacdi waxaan ku soo koobayaa guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Mudane, in badan baad oroday oo aad guuro dhaxday oo aad haben dhaxday oo aad rag dhisaysay. Maanta waa maalintaadii, waa maalintii aanu ku dhisi lahayn, waa maalintii aanu iskaa garab taagi lahayn, waa maalintii aanu guushaada ka shaqayn lahayn. Insha Allahu tacaala maanta waan ku dhisaynaa, adiga iyo garbahaaga iyo ragga kale kula socdana waan dhisaynaa. Taageerayaasha iyo bahweynta xisbiga Kaahana waxaan leeyahay halkaasaynu ka wadinaa hawsha. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Tihiin ee annagana sida sharafta badan noo soo dhoweysay, Allaha idin sharfo insha Allah. Annagana markan marka xigtaad Ingiriiska noogu timaadaan, sidaa ayaa si ka meeqaab sarraysaan idiin soo dhoweyn doonaa. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Mar labaadkana waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbigeenna Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga Maxamed Ibraahim. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada qaaradda Yurub. Annagu Yurub waanu ka baxnay, laakiin caawa waxaanu matelaynaa reer Yurub oo ilaa iyo Ingiriiska waxaanu uga nimi inaanu xafladda quruxda badan idinkala qayb qaadano. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan usoo dhoweynayaa hogaamiyaha iyo Maxamuud Xaashiba. Waxaan aad u salaamayaa taageerayaasha xisbiga meel kastay adduunka ka joogaan. Aad baan idiin salaamayaa.